Wasaaradda arrimo guda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xalliday khilaafkii muddooyinkii ka dambeeyay ku jari degmada Berdaale ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkulibisneen haye Axmed Ibraahim Buule.
Wafduun oo soorkahay wasiirka wasaaradda arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed oo deeray degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba uu ka wehelyahay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Doyow iyo weliba xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii weliba wafdigay madiyo deeran degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba ay kulamo gooni gooni laga hadana odayaalka dhaqanka degmada Berdaale iyo weliba bulshada qeybaha shargadisan waxaana soo ku dhugunsadayeen warbixino ka eedan khilaafka hoogan oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale oo dhawaan la calaama saare. Wasiirkii weliba wafdigay iyo waliba ay ku guuleysadeena intii oo hadleen khilaafkii hoognaay oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay iyagona saas oo kale shaqo joojin ku suubiyaan shan xubnood oo ku tirsan golaha deegaanka degmadaas. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Doyow oo la hadlay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uu sheegay intii wala ka faraxayata intii maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay khilaafkan dhexeeya la hadlay.
Meel gaar ah. Marka arrimooginasaas ka hadlaynay maamulkii kalen uuna farnay ini oona tahay maamul wanaagii iyo wali fadaay in oona maamulka la dhisi horumarka degmada ka shaqeeya ahayti tilaabadii horan qaadano. Marka baahida dadka ha qabtiraan oo dhinacyada adeega bulshada, walbarashada, caafimaadka iyo horumarinta kumid yihiin. Marka safarkaa noo saasa ayaa gebagabaynay, haddana may diyaarin unun kanagan xarunta gobolka magaalada Baydhabo haddii Ilaahay intii.
Gebagabadii iyo waliba meelaasaytu ku hadalay waana hadallo bogaadin meelaasa ku jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed usoona saasoo kale mahadnaqay maamulka degmada Berdaale iyo weliba shacabka qeybo shargadiisan oo siiyada handhawaayeen. Usoona saas oo kale sheegay wasiirka intee muhiim ata inta tallaabo noocan oo kale laga qaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidanka faraxsanaa safarkii lamada maalmood ahay oo ka qaadanay Bardaale. Ahaantii noqotay safar eedna ka dhawaayo dhammaan bulshada qeybaha. Safarkaan oo ka koobnaay in unu kormeer ka suubina dhammaan laamaha oo asaasiga ah. May habooqanay isbitaalka MCH-ka, booliska, xarunta booliska. Run ahaantiina dhammaan bulshada qeybo kala duwan safeyle maarne la kulanay oo ka mid ah odayaalka, dhalinyarada, haweenka, laamaha amniga. Si ay soo ogsootin, wasaaradda arrimaha gudaha may waday dhismaha golaha deegaanka oo la dhisaw degmooyinka qaar ka mid ah oo hore laha dhisay degmada Xudur iyo Bardaale, haddana gabagabanay runtii degmada Baydhabo, howliyana laka jara degmada Baraawe. Iska qabsi hooy guddiga la dhisay maamulka Bardaale eed maarne bulshadana la tashi iyo wada hadal badan suubini, ogaanay in maarne iska qabsi badan iyo carqaladaad badan la geliyey, taasoo sababtay in shaqo joojin suubin xubno ka mid ah. Runtii eedaan ka mahadsanyin intana kala qayb qaadatay xogta dhabta ee nasiidi iyo inta hadda boogaadiyaasa. Xubnaha hirina maan sheegana in howliyon gududan sidii linka talagalay. May lain baahan yahay horumar, may lain baahan yahay ummadaasiti oo shalay siin doorati, waana fursadaas helnay in isin siin siida mustaqbalka iyo aayayo iyo talida in naqatan dadkii ka shaqeeya fadi oo sida la fadaayo howli linka talagalay in qobno waana qabatan wasaaradda iyo dhammaan wasaarado iyo hay'ado caalami may hajeediyey in wada shaqeyntaas iyo mid la mid ah yoona la suubiyaan. May diyaarinaa hadiyo jeer in walbadan isku bedeli doono degmada Berdaale oo qaabkan iskarinay iyo sida hadduuna aragnay noqon doonto mid sii dareerta. May mar lamaad mahadnaqay sida nahnin dhawaaye dhammaan laamo amniga, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo golaha malaaqyada intii waqtiyo niila qaadeen, intii xog ururintaasaytii iyo intii wadatashi una suubiyaan iyona garabkaana teeganay eedaan isin kama hadnaqe.
Ujeedkan kuwiin oo wafdigan iyo ndeeran degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba ay ataa sidii aan hadli lahaayeen khilaafka hoogan oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Berdaale Bayad ee gobolka Baay.